Bismillah. Bismillah, alxamdulilah wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa caawa inoo sharafaa masaajidkii Calimataan inay inoogu marti yihiin asheekh adictor Ciise Maxamuud Cabdilaahi iyo asheekh adictor Faysal Maxamed Cali iyo asheekh Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Abyad. Saddexdaasi sheekh oo runtii inoo faa'iideyn doona caawa. Mowduucu waxa weeyaan altacliim asharci wa atharuhu fi islaaxi almujtamac, tacliinta shareecada iyo raadka ay ku leedahay bulshada hagaajinteeda. Qaybta hore waxaa geli doonaa insha Allah doctor Ciise, waana ku soo dhoweynayaa. Falyatafadal mashkuuran maajuura insha Allah.
Sax weeye. Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbih waman tabica biixsaan yowm ddiin. Walaalaha axbaabta ah, akhyaarta, ilah waxaan ka baryaynaa daqaa'iq aan joogno inaynu u joogno cibaado iyo kala faa'iidaysi, khayrkiiyo wanaagga aan kala faa'iidaysanayno. Dabcan ciwaanka sidaynu maqlinay, altacliim alsharci wa atharuhu calaa islaaxi almujtamacaat, barashada diinta iyo raadku ku leeyahay horumarinta iyo hagaajinta iyo toosinta bulshooyinka kala duwan. Qaybta koowaad waxaan tilmaami doonaa daqaa'iqa aan wada joogno oo kooban ahmiyadda uu leeyahay cilmiga sharcigihii iyo barashadiisu, fadliga Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay uu Qur'aanku siiyey iyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo hadalladii wanaagsanaa laga soo guuriyey salaf saalix. Saynu wada dareensannahay, cilmigu waa cibaado. Hadday salaaddu cibaado tahay, oo soomku cibaado yahay, oy sakadu cibaado tahay, oy xajku cibaado tahay, oy sadaqadu cibaado tahay, cilmiguna waa cibaado. Cilmigu waa diin iyo dhaqan. Waxa Ilaahay loogu dhowaado oo Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado waxaa ka mid ah barashada culuumta sharciga ayaa ka mid ah. Isaga barashada cilmigaa ayaad si wanaagsan Ilaahay addoon ugu noqonaysaa, lagu dhaqmayaa oo loogu noolaanayaa dhulka dushiisa axkaamta sharciga iyo qaadashadeeda. Cilmiga iyo barashadiisa ayaa culays oo dhan dadka kaga tagaa Ilahay subxana wa tacala markuu waafajiyo. Xadiis nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, nebiga waxaa loo sheegay laba nin, nin caabida oo Alle subxaanahu wa tacaala addoon u ah iyo nin caalima oo cilmigan heer ka gaadhay ilaa lafdigaa caalimkaa uu mutaystay. Markaasaa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii calaa adnaakum. Fadliga iyo dheeraadka uu dheer yahay caalimku cibaadaystaha waa sidaan u kala duwannahay. Markaasaa rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu raaciyey: Ilaahay iyo malaa'igta iyo dadka koonka ku nool iyo dhulka, xataa qudhaanta godkayga ku jirta, xataa kalluunku waxay ammaanaan ama u duceeyaan dadka khayrka iyo wanaagga markaa bara. Barashada culuumta sharcigaa aqoon loo yeeshaa waa derajada labaad ee ku xigta nebinimada. Nebinimadu markay tahay derajada koowaad, derajada labaadna waa cilmiga iyo markaa barashadiisa weeyi. Saa daraaddeed ayaa xataa sunnayaasha la sunnaysanayo ayuu markaa ka fadli badan yahay barashada culuumta sharciga ah. Sababtu waxay tahay, sunnuhu adigu kugu kooban yahay, adiga ku dhaafi maayo. Cilmigaad barato waad gudbinaysaa, cid baad siinaysaa, nafcigiisa ayaa ballaadhan. Cibaadada nafcigeyguna addoonka samaynaya ayuu ku kooban yahay. Nebigu calayh isalaatu wasalaam waxau yidhi: cilmiga, fadlu lcilmi khayru min alcibaada wa khayru diinikum alwaric, wa khayru diinikum alwaric. Cilmigu fadliga uu leeyahay, isagoo nebigu tilmaamaya, wuxuu uhi cibaadada la samaynayo isaga ayaa ka khayr badan. Waa xadiis ay derajadiis markaa xasan tahay.
Dhaqankiinna ta ugu wanaagsanina waa xalaal miiradka. Waxa Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mid ah sidaa daraaddeed cilmiga iyo dalabkiisa, barashadiisa, u socodkiisa, u xerayntiisa, raadintiisa ayaa ka mid ah. Wuxuu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala allaahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka mara waddo uu ku raadinayo barasho cilmigeeda, xataa masale hadday tahay, su'aal hadday tahay, Ilahay wuxuu u fududeeyaa dariiqa jannada. Maanaa cilmiga waxaa lagu helaa jannaa lagu gaadhaa. Wuxuu Nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyadhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Nebigu alay slat slam wuxuu tilmaamay qolob hadday iskugu timaado guri ka mida guryaha Ilaahay, waa masaajidadii, iyagoo Qur-aanka baranaya, waa cilmigii aqriyaaya, subcinaaya, ilaa haddii ay jirto xalqadaha cilmigaa fadhiya dhegaysanaya, xasilooni baa ku soo degta, naxariistaa daboosha, malaa'igtaa hareeraysa. Ilaahay baa yidhaahda: addoommahaygaa eega. Ilahay soobaa hadal qaadaa. Xadiiska waxaa la socotaa qofkuu tolki markuu camalkiisu la hadho, tolkii waxba uma qabto, waa laga tegayaa. Taa waxaa shaqaynayaa waa waxaad qabsatay weeyi. Sidaa daraaddeed walaalayaal, diinta Islaamku wuxuu ku taagan yahay aasaas u ah barashada culumta sharciga ah. Sidaynu tilmaannay, Ilahay waxa loogu dhowaado cilmiga ayaa markaa ka mid ah. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu sare u qaadayaa kuwa iimaanka leh iyo kuwa cilmiga la siiyey derajooyin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Ilahay baa nooga marakacay, miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwaan lahayn? Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxaa ka dhowrsoonaada, cibaado dhabta ula yimaada, dadka cilmigii aqoonta leh. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka aqoonta le weydiiya haddaydaan ogeyn. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illaahi xataa yarjic. Wuxuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka u baxa cilmiga iyo dalabkiisa wuxuu ku sugan yahay jihaad buu ku sugan yahay. Hilinka Ilahay macnaa jihaad buu ku sugan yahay ilaa uu ka soo noqonayo. Jihaadka xaqaa lagu muujiyaa, jihaadka shaydaankaa lagu duleeyaa, jihaadka naftaa daasha oo tacab yeelata. Cilmiguna waa saasoo kale weeye. Wuxuu leeyahay cilmiguna tacab buu u baahan yahay, daal buu u baahan yahay, shaydaanku ayuu dulaynayaa oo jihaadkii markaasi ah xaqa ayaa muuqanaya. Saasaa nebigu alayh isalaatu wasalaam u tilmaamay ahamiyadda markaa uu leeyahay xadiidku. Wuxuu rasuulku tilmaamay: man dakhala masjidana haada, waa masaajidkii nebiga, man dakhala masjidana haada liyatacallama khayra aw yucallimahu kaana kalmujaahidi fii sabiili illah, waman dakhalahu ligayri dalika kaana kannaadiri ilaa maa laysa lah. Wuxuu nabigu tilmaamay alayh salatu wasalaam, masaajidkaygan cidda soo gasha, masaajidka yagan cidda soo gasha si uu khayr u barto ama uu u baro, wuxuu la mid yahay mujaahidka oo kale dagaalam hilibka Ilaahay ayuu markaa la mid yahay xagga ajriga, xagga hawaabka. Waynu ognahay markaa jihaadkii qiimo markaa u leeyahay. Cidda u gasha cidaan sidaa ahayna wuxuu la mid yahay qof daawanaya wuxuuna markaa awna lahayn. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo aathaarta lagu sheegi doono: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaath. Qofku markuu dhinto camalkiisu uu go'aa saddex uun mooyi. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi laga intifaaco oo ka hadha. Waxay sadaqa jaariya, sadaqa socota oo dureeraysa, awqaaftii oo kale ah, cilmi laga faa'iidaysto, walad saalixa oo u soo duceeya. Marka waxaa ka mid ahaa waxyaalaha markaa camalka qofkuu ku soconayo uu joogtada ku yahay cilmiga markaa laga faa'iidaysto ay markaa ayaa markaa ka mid ah. Waa qof dhintay oo nool, saasoo kale weeyaan, qof dhintay oo nool. Sadaqadu waa saasoo kale, cilmigu waa saasoo kale, ubadkuna waa saasoo kale. Adoo dhintay oo tegey ayuu ajir iyo thawaab markaa ku soconeed markaa helaysaa. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa.
Xataa idaa lam yabqa caalim ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Wuxuu nabigu tilmaamay alayh isalaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ma duubaayo ama ma qaadaayo isagoo addoommaha markaa ka siibaya, walaakiin cilmiga waxaa lagu qabanayaa waa dhimashada culammada ay tegayaan. Xataa idaa lam yabqa caalim dabdiga, ama xataa idaa lam yubqi caaliman, inuu caalim hadhin ama una reebin, dadku waxay samaystaan qaar madaxa oon aqoon lahayn oo wax la weyddiiyo oo fatwooda cilmi la'aan. Way lumeen, dadkana way lumiyeen. Habeen kasta waxaa maqlaysaa qaar miidiya soo fadhiisanayo, diinta waxa ka sheegaya, aqoon diineedna aan lahayn, meelay ku soo barteen aan la garanayn, haddana saa u jeedhaya, axkaam sheegaya, xukun ridaaya, ummadda luminaaya, baadi ugu yeedhaya, dhabarka garaacaya ayaad maqlaysaa. Waa aakhiru zamaanka wuxuu nebigu ka warramay weeye. Aakhiru zamaanka wuxuu markaa nebigu ka warramay markaasi weeye. Waxay samaysanayaan qaar markaa aan aqoon lahayn, markaa marka la weydiiyo ayay iska fatwoonayaan, way lumayeen, way lumeen, wayna lumayaan, ama waa lagu soo qorayaa. Intaasoo waxaad arkaysaa oo markaa baraha bulshada su'aal lagaga jawaabayo oo kala duwan, dadaan ehel u ahayn, munaasib u ahayn, dadkeegii ahayn markaa tilmaamaya, kadibna markaa soo dheeganaya, qofku si fudud au iskaga soo dheeganayo ou odhanayo halkaasaa lagu faafiyey. Waayahay walaal, nabiga ducadiisa waxaa ka mid ahayd alayh isalaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray: "Allahuma ini asaluka cilman naafican wa acuudu bika min cilmin laa yanfac." Waxaan ku weydiisay cilmi wax tara, waxaan kaa magan galay cilmi markaa aan waxba tarin baan kaa magan galay. Dabcan waa badan tahay nusuusta Qur'aanka iyo sunnaha nebiga calayh isalaatu wasalaam ee tilmaamaysa ahamiyadda markaa iyo fadliga markaa cilmigu uu leeyahay. Waxaa laga soo guuriyaa hadal Cali bn Abi Taalib radi allaahu canhu, aad u muhiim oo ku tilmaamayo, laakiin hadal sugnaashooga wax laga sheegay xagga markaa sinaacat alxadiid marka laga hadlayo ayaa macnaha tilmaamaya barashada cilmiga iyo markaa qiimuhu leeyahay iyo baadhidiisa iyo ahamiyadda marka ay leeyihiin, ama ay isbarbar dhigayaanba cilmiga iyo cibaadada isbarbar dhigayaan. Ilaa rag laga soo guuriyan yidhaahdeen markaa baab cilmiya inaad barato ayaa kaaga khayr badan intaasoo salaadood markaa inaad tukato. Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh waxaa weli laga soo guuriyey: "Laysa shayun bacda alfaraa'idi afdala min talab alcilm." Faraa'idda kadib wax ka fadli badan barashada cilmiga inaan markaa una jirin ayuu tilmaamay alimaam Shaafici raxmatullaahi calayhi, alla markaa ha u naxariistee. Taabicigii weynaa ee Cataa ibn Abi Rabaax baa markaa wuxuu ahaa raggii cilmiga iyo aqoonta iyo loo daba fadhiyey iyuu ahaa. Nin ka mid a markaa madaxdii muslimiinta ayaa markaa kuyuu u soo galay maalin iyadoo fatwo la weydiinayo xaramka, isagoo inamadiisii la wata markaa ka jawaabayo, ninaan markaa muuqaal badan iyo weji soo jiidasho iyo aan badan ka muuqanin, laakiin cilmi saa u daraaya oo markaa ayuu kuyuu u galay. Markaa uu weydiiyey baa waa ninkaa markaasi weeyi. Kuyuubuu markaa u galay suu su'aal weydiiyo. Markii dambe wuxuu u dardaarmay wiilashiisii iyo inamadiisii, wuxuu u dardaarmay inay cilmiga iyo aqoonta barashadiisa markaa oo aad aragteen bay yidhahdeen halkaynu gal, ood aragteen bukul halkaynu gallay, halkaynu istaagnay, kuyugaynu gallay. Aad iyo aad ayuu markaasi u dhiirigeliyey. Ahamiyadda markaa cilmigu leeyahay ayay markaa ay tilmaamaysaa. Imaamkii weynaa oo ka mid ahaa a'immada axnaafta, Calaa'uddiin Asarmaqandi Zamarqandi, wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Tuxfat Alfuqahaa ayuu leeyahay, oo kutubta fiqiga markaa ka mida tilmaamaya meelaha loo noqdo markaa fiqiga ka mida. Imaamka kitaabka uu lahaa inana u dhalay baa jirta oo la odhan Faadimo la odhan jiray, kitaabkay xifdisanayd Tuxfat Alfuqahaa bay dusha ka haysay, matniga marka kitaabkaa ayay xifdisanayd. Calaa'uddiin Azamarqandi mufti buu ahaa. Fotada markuu soo saaro waxa weeye shaabaddiisa ama saxiixiisa ayuu ku dhufan jiray. Kadibna saxaaxa labaadna waxay ahayd inantiisay ahayd. Fatwada marka la fatwoonayo, fatwada muctamadka ah oo magaaladaa ka soo baxda waa inuu ku saxeexan yahay Calaa'uddiin, sidoo kale waa inay ku saxeexan tahay Faatima bintu Calaa, shaabadoodu markaa waa inay ku taallo. Fatwadaasi fatwo muctamar ayay ahayd, haddii kale waxay saxiix baa dhiman ayay ahayd. Heerkaasuu ka gaadhay. Waxaa malaynaysaan inan heerkaa gaadhay ragoo dhan baa raadinaya, ragguna way daneeyaan meesha lagu sheego wanaagga iyo khayrka lagu sheego, aad bay u daneeyaan. Dalabatal cilmiga ayaa u soo fadhiisatay kuyu si inanta ay u guursadaan. Waxaa shardi lagaga dhigay Tuxfat alfuqahaa ninka xifdisan ayuubaa inantaa guursan karaa. Cilmiga markaa iyo heerku markaa gaadhsiisnaayo qiimuhu lahaa. Kadibna nin markaa Kaasaani la yidhaahdo oo sharxay kitaabkaana markaa ku sharxay markaasi ayaa wuxuu isku dayey markaa Badaa'ic Sanaa'ic fii Tartiibi Sharaa'ic oo kutubta fiqiga ee muhiimkaa markaa ka mid a ayuu qoray. Ninkaasaa kitaabkii laga dhegaystay. Haddii aan Qur'aan iska dhegaysanno oo xadiis la iska dhegaysto oo Shaatibida la iska dhegaysto oo qiraa'ad markaa la iska dhegaysto, ninkaasaa kitaabkii u soo fadhiistay. Kadibna kitaabkii oo dhammaystiran ayuu ka baxay. Kadibna inantii baa la siiyey, inantii ayaa la siiyey. Sidaasuu ku guursaday. Cilmigaa iyo qiimaha markaa uu siiyey ayuu markaa ku helay inuu helo inantaa uu guursado. Kadibna kitaabkii sodogii waa ka sharxay. Wuxuu ku sharxay kitaabka la yidhaahdo Badaa'ic Sanaa'ic fii Tartiibi Asharaa'ic ayuu markaa ku sharxay. Maxaa ku soo kordhay reerkii? Fatwo saddexaad baa ku soo korodhay magaalada la yidhaahdo Samarqand. Haddii la yidhaahdo waxaa hore uga bixi jirtay fatwada uu qoro Calaaddiin iyo Faatimatu Calaa Kaasaani oo caalimaha ku soo kordhay. Waa inay saddex saxeex yeelato fatwadu, saddex saxeex waa inay yeelato. Waa odaygii iyo inantii iyo inankii sodoga loo ahaa. Saasay markaa fatwadu markaa muctamad markaa ku noqonaysaa. Cilmigu qiimahaasu markaa leeyahay, qiimaha ayuu leeyahay. Markaa haddii la yidhaahdo hadday noqoto maal iyo hadday noqoto cilmi iyo hadday noqoto arrin kale markaa lagu helo ayuu leeyahay markaa cilmigu. Sidaa daraaddeed wakhtigan aan ku jirno aynu taagannahay oo aakhiru zamaanka ah oo laga digay, waxaa aad u muhiima maadaama cilmigu leeyahay qiimaha uu leeyahay oo Qur'aanka iyo sunnaha iyo hadalladii markaa ummadduba sidaa markaa ay u tilmaameen ahamiyaddaana markaa uu leeyahay, inaynu dadaal gaara markaa inaynu siino waa mid lagama maarmaana. Fawaa'idkuu leeyahay cilmigu lama koobi karo. Waxaa ugu muhiimsan fawaa'idka ka mid a inaad Ilaahay ku garato ood Ilaahay addoon ugu noqoto ayaa markaa ka mid a. Waxaa ka mid a fawaa'idkiisa fawaa'id aakhiro, inaad janno ku hesho. Cilmigii aad baratay iyo aqoontaad heshay inaad janno ku hesho ayaa markaa muhiima oo ajrigiisii uu kuu soconayo oo markaa aanu go'aynin. Waxaa fawaa'ido ku sugan qofkii cilmiga bartay inuu derajada labaad inuu yahay oo ambiyadii uu ku soo xiga markaasi. Nebiguna alayh salatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay markaa ambiyadu inayna dirham iyo diinaar ayna ka tegin, wa inamaa warasu alcilm, inay dhaxalka uu ahaa inuu cilmiga markaa inay dhaxal siiyeen ayaa markaa muhiim ahayd. Markaa barashada culumta sharcigu aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxayna dhegaysanaysaa waalidiin fara badan, hooye iyo aabbaba leh oo kala dugan oo abtile oo adeer leh. Waxaa lagu badbaadi karaa jiilalka hadda aan ku jirno lagaga saari karaa waxyaalo fara badan oo taagan inaynu barno oo aqoon u yeeshaan culuumta sharciga, inay aqoon u yeeshaan. Aqoonta kalena waa loo baahan yahay, macnaheegu ma inaan loo baahnay, laakiin inaan kula dadaallo ubadka inay aanu dadaal gaara u siino barashada culumta sharciga ah iyo meelahayga marka inay tagaan, hadday tahay masaajidada, haddii ay tahay macaahidda, hadday tahay jaamacaadka, meelaha lagu barto inay markaa ay tagaan baa markaa muhiima. Weliba waxaa aad u muhiima waqtigan aan ku jirno qofka daalibulcilmiga ah inuu isku daro cilmiga xalaqaadka ee muhiimkaa iyo cilmiga akaademiga inuu jamciyo waa lagama maarmaan. Mid kastaaba xasanaad buu leeyahay, wax wanaagsan buu leeyahay. Masaajidkuna xasanaad buu leeyahay oo wanaagyuu leeyahay, jaamacaadkii akaademiguna xasanaad bay leeyihiin. Qofka wanaagsanina waa ka labada xasanaba qaata, xasanaadka marka akaademiga iyo xasanaadka xalaqaadka labadaba ka qaata markaasi weeyi. Ma jecli inaan saaxiibaday waqti dheer ka qaato, waxa idin baraarujin aan idinku baraarujinayo cilmiga iyo fadliga uu leeyahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaynu noqonno kuwii iyaga iyo ubadkooga iyo ubadka ubadkooguba ku dadaala inaynu marka aqoon yeelano culumta sharciga ah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
Jasaahu llahu khayr Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Wakhtiga siduu u soo koobay doctoorku waana faa'iideeyey waana wanaajiyey. Caawa markaan idin saddex sheekh baa idin martay, malaha waa yara naxdeenoo waxaa is tidhaaheen malaha caawa odayaashii salaadda waa lagu dheerayn doonaa, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa waqtigii la tukan jiray baa la tukanayaa, faa'iidana waynu qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa Doctor Faysal Maxamed Cali oo runtii aa wada garanaysaan oo aan masaajidkana ku cusbayn, oo aasaasay Jaamacatu Najaax Burco, Waa sheekh runtii lagu yaqaano inta badan mutajawila oo mara gobollada Somaliland intay u badan yihiin, wax ka jeediya iyo meelo kaleba. Sheekha ayaan kusoo dhaweynayaa, Allaha barakeeyo. Falyatafadal mashkuuran maajuura insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waqtigu kolleyba waa iska kooban yahay. Walaalka Sheekh Ciise ayaa si mugle uga hadlay qiimaha cilmiga sharciga uu leeyahay. Intuu inoo sheegay, qofka u fiirfiirsada si fiicanna u fahmaa, waxaa hurtilo ah haddii Ilaahay khayr la doonay inuu ku dadaali doono isaga iyo cidda uu mas-uul ka yahay inay cilmiga shareecada bartaan. Ciwaanka kelmaddan lagu magacaabay haddaynu dib u milicsanno, waxa weeye altacliim alsharci wa aatharuhu fii salaaxi almujtamac, barashada shareecada islaamka iyo raadka ay kaga tegayso hagaajinta mujtamaca. Waxay isweydiin leh, ummadi maxay u baahan tahay si ay u hagaagto? Ummadise maxay ku hagaagtaa? Alimaamu Maalik raximah allahu tacaala, imaamu daari alhijra, imaamkii weynaay min a'immati ahli sunna, ayaa maquulo iyo hadal iyo weedh noqotay halbeeg ayuu yidhi, taasoo ahayd: Lan yuslixa aakhira hadihi alumma ilaa bima saluxa bihi awaluha. Ummaddan aakhirkeedu waa ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, kuma hagaagayso ilaa wixii ay ku hagaageen awalkeedii. Aakhirka innagaa ka mida, innagu ku hagaagi mayno ilaa ummaddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bilowgoodii iyo quruuntii wanaagsanaa waxay ku hagaageen mooye, wax kale ku hagaagi mayno. Marka waa halbeeg iyo meel laga galo weeye mowduuca aynaynu ku hadlayno. Dhinac kale waxaan doonayaa si hadalkaygu uu yeesho waaqic iyo tusaale ku dayasho mudan inaynu aad u milicsanno Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markii Alla soo diray, mujtamacii laga soo dhex saaray sidee buu ekaa? Muuqaalkuu lahaa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa mujtamac kala tagsan, wuxuu ahaa mujtamac reera ah, wuxuu ahaa mujtamac aan isbixin, isdulmiya, dagaallo qaarkood 40 sannadood socda isku qaada, geela kala dhaca, aana isu dila, ka daciifka ah tunjilicsada, ku faana reernimada, aan ismaqal, cid u taliso ka ay ka amar qaataan aanu jirin. Yacnii muuqaallada Ilaahay aan aqoonin subxaanahu wa tacaala, waxa keliya ay qiimeeyaan ay ahayd reerka iyo qabyaaladda iyo qofku ciddan uu isku hallaynaya ku xeeran. Ummaddaasaa Nebi Moxamed Ilaahay ka soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam. 23 sannadood ayuu dhex joogay. 13 sannadood Madiinuu ku dhex Maka ayuu la joogay. 10 sannadood iyo bilana wuxuu la joogay Madiine nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ummaddii nooca ahayd wuu beddelay, wuxuu ka soo saaray ummad walaalo ah, ka gaadhay walaaltinimada inay xaasaska isu furaan ama ay ku hamiyaan ama ay doonaan in walaalkiis laba walaalkiisa muslimka ah inuu idhaahdo: "Laba xaas baan leeyahay ee mid baan kuu furaya, markay cidda baxdo guurso, xoolahaygana intaad eegto wixii aad ka qaadan kartana ka qaado, wixii aad ka tegi kartana ka tag." Ummad hoggaan aqbashay oo inay cidi u tidhaahdo aqbashay, ummad quluubtoodu daahir tahay Oo xasad iyo isnacayb iyo uurka oo layska naco waxaasoo dhan ka sifowday. Su'aashu waxay tahay marka haddaba, maxaa daahiriyey, maxaa hagaajiyey, maxaa beddelay? Jawaabtu way sahlanta. Waxyi baa beddelay. Waxaa beddelay waxyi samada ka yimid oo Qur'aanka kariimka ah iyo Moxamed ibnu Cabdillaah sala allahu calayhi wacala aalih wasalam sunnadiisii oo iyaduna waxyi ah ayaa beddelay, iyo qudwadii ay ku dayanayeen oo rasuulkaa calayhi salaatu wasalaam. Intaasaa beddeshay. Maal badani ma beddelin, ciidan soo weeraray oo isu tubayna ma beddelin. Waxa beddelay qalbigooda waxa galay hadyigii iyo hanuunkii Nebi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam. Idan haddaynu intaa haddaba fahamnay, isbarbardhiggaa haddaynu fahamnay, maanta alxamdu lilah waxaynu nahay mujtamac muslim ah oo min ahli laa ilaaha ila allah, oo masaajidadoodii camiran yihiin, laakiin xanuunno u eg xanuunnadii Quraysh ku dhacday iyo Carabtii xilligaa joogtay, xanuunnadii qaar ka mida inahaya oo aynu la nool nahay. Culimmaduna siday sugeen, qofka muslimkaa waxaa laga yaabaa bacdu akhlaaqi ahlilkufri in laga helo, dadka gaalada ah akhlaaqdoodii wax ka mida in laga dhex helo, sida nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abidar: innaka mru'un fiika jaahiliya. Markii uu walaalkii oo Bilaaloo xabashi ah, asalkiisuna addoon ahaa, uu ku yidhi yabna asawdaa, kii hooyadii madoobaydow, ayaa nebigu cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuxuu ku yidhi khaslad iyo wiqiyad jaahilinimaa kugu jirta. Haddaba markaas aynu sidaa eegnay bay waxay timid muxaadaradan ciwaankeedu inuu noqdo walbaraadka uu leeyahay cilmiga sharciga. Maanta walaalayaal, dadkii muslimiinta ahaa ghaswulfikri wax la yidhaahdo gaalaa dhulkoodii qabsatay, mudday haysteen, khayraadkoodii bay gurteen, way ka guureen, waxay yidhaheen waannu idin xoraynay, ka'annamay dadku addoomma ahaayeen. Istiqlaal waa maxay? Yacni markii hore mustaqil maada waa lagu haystay, qof baa ku haystay, markaasuu ku sii yaro daayey, inama sii wada dayna halkanuu degay, maskaxdeennii iyo quluubteennii ayay degeen. Waxaa deliil u ah qofku waxaa laga yaabaa ubadkiisa cilmi hunguriga baranaya inuu wax walba u huro, nood iyo noolba inuu u huro. Ka shareecada baranaya waxaa laga yaabaa inuu ama culimmada ku yidhaahdo bal inankaa ii qabto bilaash wax ugu dhiga. Annagay soo martay, jaamacad baannu Burco ku haynay, ragaannu naqaanoo mas-uuliyiina baa ii yimid, ubadkiisii kale jaamacadihii buu bixiyaa, fiiga bil walba isagaa ka shuba. Anigana wuxuu igu leeyahay inantani inan buu ii keenay, waxaan doonayaa markay geeridu igu soo xaadirtay inay yaasiintee, bal inantaa ii qor. Halkaasaa mujtamacu marayaa. Cilmigii hungurigee laa yuqadim walaa yu'akhir, oo haddaadan xitaa baran aadan waxba u noqonaynin, ayaa halkaa aynu weynaynay. Kii shareecadana waynu shuqa yaraysannay, markaasaynu salaax iyo wanaag doonaynaa. Dhinaca kale, shiikhii ama ardaygii qur-aanka dhigayey $5 iyo $10 ee uu ka qaato toosh weyn baynu la daba sidannaa, toosh baynu ku haynaa. Wadaadadu iyagaa lacagtii ummadda gurtay, wadaadadu iyagaa sidaasa way lacagtii ummadday qaadeen. Kuwa boqol boqolka doolar iyo kunkunka doolar qaadanayana waa la weynaynayaa. Inankii yaraa ee macallinka ahaa ee labada gelinba ilmahaagii qur-aanka kuu barayay, aakhiradiisa badbaadinayayna, waxaad ku qabatay toosh weyn. Miidhiyahanay ka buuxdaa arrimahaas. Mawduucu mutaf ballaadhan yahay yaanu ku tiigaalinay. Haddaan soo noqdo, waxaan tilmaamayaa afar qodob oo tilmaamaya in bulshadu hadday qaadato cilmiga shareecada ay ku hagaagayso. Qodobka koowaad waxaa ku jira khayriyadeedii iyo inay wanaagsanaato, noqdo dad khayr qaba. Bulsho Haddii laga helo dad khayr qaba, waa bulsho hagaagta, sharaf leh iyo karam iyo macnayaasha waaweyn ee bulsha ku dhisanto. Intaasoo dhan waxaa laga helayaa cilmiga shareecada. Daliilu dalik, nebigu sala allahu calayh wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saareen ee xadiisu Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allahu tacala canhu can abiih, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ka Ilaahay khayr la doono, mantu qofna way noqon kartaa, bulshadoo dhanna way noqon kartaa, waa min alfaadi alcumuum. Ciddii Ilaahay khayr la doono, Ilaahay wuxuu waafajiyaa fahamka diinta oo shareecaday bartaan. Culammadu waxay tilmaameen, sida Alimaam Nawawi iyo Ibnu Xajar iyo kayrkoodba iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, xadiiskani wuxuu tilmaamayaa cidda cilmiga shareecada baratee fahamtaa in Ilaahay khayr adduun iyo mid aakhira labadaba la doonay. Waxaa sidaa inoo sheegaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhinaca kale, xadiiska waxaa laga fahmayaa hadalka Carbeed, shareecadu ileen waxay ku soo degtay af Carabiye, waxaa jira wax la yidhaahdo mantuuq iyo mafhuum. Hadalka marka sidaa loo yidhaahdo, qasadka ugu horreeya wixii looga jeedo mantuuq baa la yidhaahdaa, ka tabaca ee laga fahmayana mafhuum baa la yidhaahdaa. Marka xadiisku muxuu yidhi? Kii Ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiyaa. Macnaheedu markaa wuxuu noqonayaa kii aan diinta fahminee diinta baran khayrla lama doonin. Marka bulsho cilmi baran weyday, shareeco baran weyday, waa bulsho khayrlaawo ah. Halkaana waxaynu ka garanaynaa raadka weyn ee shareecada barashadeedu ay ku leedahay ummaddan inay islaaxdo, hagaagto. Taa haddaba waxay noqonaysaa mustawahan aynu joogno, garaafkan aynu taagannahay, kor aynu u qaadno barashada shareecada, oo hadday waalid noqoto, hadday xukuumad noqoto, hadday noqoto shacabka oo dhani, aynu yool iyo hadaf ka dhiganno in aynu cilmiga shareecada barashadiisa aynu kor u qaadno. Qodob waxaa ku sii hoos jira, sharaf baa iyadana ku jirta. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiisu Abi Hurayra fi saxiixayn, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada maalin su'aal weydiiyey. Waxay yidhahen: man akramu nnaas? Dadka yaa ugu sharaf badan? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atqaahum. Karamkana waxaa looga jeedaa man akramu nnaas ay man akharuhum khayran, yaa ugu khayr badan dadka. Hadda eega, halbeeg baa nebigu markaas sheegay calayhi salaatu wasalaam: atqaahum lilah, ka Ilaahay ugu cabsida badan, ugu cabsida badan, Ilaahay baqitaanka uu ka baqaya ka ugu badan ayaa ugu khayr badan. Waxay yidhahdeen: laysa can haada nas'aluk, kaa kumaanaan weydiin, xagga Alla kacabsiga kumaanaan weydiin, ee si kaloo loo kala khayr badnaan karaa ma jira. Wuxuu yidhi: fayuusufu ibnu nabiy, fayuusufu nabiyullah ibni nabiyillaah ibni nabiyillaah ibni khaliilillaah. Haddaba waxaad sheegaysaan Nebi Yuusuf oo nebi ahaa oo ina nebi ahaa oo ina nebi ahaa oo ina nebi ahaa oo afar tirsada. Markaas laysa can hada nas'aluk, kaana kumaanaan weydiin. Facan macaadini alcarabi tas'aluun baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma waxaad hadda ay weydiinaysaan Carabta iyo qabaa'ishoodu siday u kala fiicnaayeen? Khiyaarukum fi aljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taa haddaad doonaysaan halbeeggeedu waxa weeye, markaad jaahiliyada joogteen kuwiinni ugu sharafta badnaaya xagga nasabka aad door bidi jirteen, oo bimacnaa reerkii lagu yaqaanay jaahiliyada reer wanaagsan oo martida soora oo makaarim alakhlaaq ilaaliya oo reer wanaagsan ka soo jeeda, kuwaa haddaad u jeeddaan kuwiinnii xilligaa sidaa ugu wanaagsanaa marka islaamka soo galaanna iyagaa khiyaara. Laakiin waa goorma? Idaa faquhu, markay diinta fahmaan. Taa marka waxaynu ka qaadannay barashada diintu waa waxyaabaha reeruhu ku kala hormaraan. Reeruhu maanta way baratamaan. Qoys jecel in qoys kale laga fadilaa ma jiro, wuu ka dagaalamayaa. Haddaba haddaanu sirta idiin sheegno, qabaa'ishu waxay ku kala hormaraan waa diinta iyo barashadeeda. Imise xaafid baad leedihiin, imise caalim baad leedihiin, taasaa lagu kala hormaraa. Wanaagguna taasuu ku jiraa. Waxaa sii caddaynaya Cumar ibnu Alkhadaab, xadiiska Imaam Axmed warinaya, xadiisu Abutufayl, wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khadaab baa nin la odhan jiray Naafic ibnu Alxaaris buu Maka uga dhigay barasaab.
Kadibna Cumar oo soo socda ayaa wuxuu kaga hor yimid magaalada meel yar, meel Cusfaan la yidhahduu kaga hor yimid. Kadibna Cumar baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: magaaladii Maka ee aad badho saabka ka ahayd yaad kaga timid oo xilka sii haya? Wuxuu ku yidhi: Ibnu Abza, Cabdiraxmaan ibnu Abza radia allahu tacaala canhu, saxaabigaasaan kaga imid. Wa huwa, markaasuu Cumar ku yidhi: man huwa ibnu Abza? Oo waa kuma ninkaasi? Markaasuu: mawlaa min mawaaliina, waa nin addoon ahaan jiray oo aanu xoraynay. Markaasuu: astacmalta almawaali, ma mawaali ayaad ka dhigtay madax? Markaasuu: innahu qaari'un lilqur'aan, qur'aankuu yaqaana, waa xaafid alqur'aan, wayaclamu alfaraa'id, faraa'idana wuu yaqaanaa iyo dhaxalka iyo wuu yaqaanaa. Markaasuu yidhi: amaa inii waqad samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul ina allaha layarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Haddii arrinku sidaa yahay, waxaan kuu sheegayaa Nebi Moxamed baa hore u sii sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: kitaabkan qur-aanka ah qolona Ilaahay wuu ku kor yeelayaa, qolona hoos buu ku dhigaya. Qoladii qaadata hadday doonaan nasab ahaan iyo wax la'aan iyo waxyaabaha caalam bini aadamku hoos isugu eegaan haba ku sugnaadee, kitaabkan hadduu qaato kor buu noqonayaa. Kii wax ismoodayeyna kitaabkan hadduu ka santaago hoos baa Ilaahay yeelaya. Qodobka labaad waa cumuumu nafci. Nafciga cilmigu waa caam, bulshadii waxay noqonaysaa bulsho naafica. Nebiguna sala allahu calayh wasalam cilmigan iyo hanuunkan wuxuu ku shabbahay roob samada ka soo da'ay, dhulkiina wuu qaybiyey sida dadkuba u qaybsamaan. Waxa dhulka ugu fiican dhulka biyoqabatinka leh, dalaggana soo saara. Kaa waxaa la mida buu yidhi nebigu sala alla alay slam, ka cilmigan barta dadkana bara wuxuu la mid yahay dhulka biyoqabatinka leh, wax soo saarkana leh. Taasina waxaa laga qaadanayaa nafciga cilmigu inuu bulshada ka yeelayo bulsho naafica oo wax soo saar leh oo horumar leh. Waxaa kaloo ka mid ah cilmiga sharcigu wuxuu ku barayaa Rabbiga, waana shayga ugu qaalisan ee ummadii ay ku islaaxdo, inay Rabbigeed garato, sharcigiisana garato, ay weynayso. Qof kasta oo Ilaahay caasiya, qof kastoo diinta Ilaahay ku tuntaa, fa huwa jaahilun birabbih, Rabbigii iyo khaaliqii abuuray buu jaahil ka yahay. Wa ilaa hadduu garanayo Allah casa wajal iyo cadamadiisa, sharcigiisana waa weynayn lahaa, Rabbigiina waa garan lahaa, waa jeclaan lahaa. Wixii Alle subxaana wa tacaala magacyadiisa warwanaagsan, tilmaamihiisa sarsareeya marka uu garto, qalbigiisa ayuu ku weynaanayaa Allah subxaana wa tacaala. Haddii Ilaahay qalbigiisa ku weynaadana, wuxuu u hoggaansamayaa sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ummadda noocaasaynu u baahannahay, ummad san taagaysa oo sharcigii Ilaahay ku soo dhiiranaysa oo waxay doonaan sheegayaa, waa ummad jahliya oo Rabbigood aan garan, Rabbigood aan garan. Waxaa ka mid a cilmiga shareecadu bulshada wuxuu ka badbaadinayaa muhlikaadka saddexda ah, almuhlikaat alhalaath: muhlikaat caqadiya, muhlikaat fi اtasawur iyo muhlikaat akhlaaqiya. Waxyaabaha wax halaaga, ama wax la caqiidaynaya ha noqoto, ama faham la fahmayo nolosha iyo waxa ka socda ha noqotee, ama akhlaaq ha noqote, saddexdaa muhlikaat waa waxyaabaha mujtamacaadka halaaga weeye. Qowmu Luut eeg, maxaa lagu halaagay? Ilaahayna may rumayn, faaxishadaa weyna way la yimaadeen, faahlakahum Allah. Qowmu Caad, qowmu Hamuud, qowmu Nuux, muhlikaadkaas ayuu kaa badbaadinayaa. Waxaad garanaysaa wixii caqiidadaada wax yeelaya iyo wixii aan wax yeelaynin. Nufayc ibnu Alxaaris, Abu Bakr radia allahu tacala canhu, saxaabiga la yidhaahdo, xadiiska uu warinaya fi saxiixayn, wuxuu leeyahay: walaqad nafacanii allahu bikalimatin samictuha min annabiyi sala allahu calayh wasalam yowma aljamal. Fitnadii iyo dagaalkii saxaabada qaarkood dhex maray ee waqcatuljamal la yidhaahdo, dagaalkaa inaan ka qayb qaato, seef qaato, walaalkayoo muslima aan seef u qaato, Ilaahay wuxuu igaga nabadgeliyey xadiis aan nebiga ka maqlay. Haddaba xadiis keliya ayaa Ilaahay igu badbaadiyey buu leeyahay. Xadiiskaasi muxuu ahaa? Lan yuflixa qawmun Wallow amrahum imra'a. Qolo ma liibaanto mas'uuliyaddii ay lahaayeen gabadh huwiyo u dhiibay oo madax ka dhigtay. Gabadh madax qolo gabadh madax ka dhigatay ma liibaanaan ama yaanay liibaanin. Ama wuu habaarayaa nebigu sala allahu alay wasalam, ama war buu inoo sheegaya oo inaanay liibaanaynin. Marka labada sidii kastoo loo dhigaba xadiiska macnihiisu wuxuu noqonayaa inaanay liibaani agtooda oolin ciddii dumar madax ka dhigata. Marka wuxuu leeyahay xadiiskaasaa Ilaahay igu badbaadiyey. Bal ka warran shareecada qofka bartee ku camalfala, ba bulshada shareecada ku camalfalatee u xukun tagta, imise dhibaato ayaa Ilaahay ka badbaadinaya, imise fitan caqadi baa Ilaahay ka badbaadinaya. Walidaalika firaqa soo maray ee inxiraafay ee nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam 72 inay noqonayaan, bixamdi illaahi caalim faqiihay kama mid noqon. Taasina waxay daliil u tahay in cilmigu uu badbaado yahay oo lagu badbaadayo. Waxaan ku soo gunaanadayaa 20kii daqiiqee laga qabtay way dhammaadeen, minidkaasaan ku soo gunaanadayaa. Maalmahan waddankeena buuq baa ka jira, dad badan baa miidhiyaha isticmaalaya, waxyaabo dhacdhacay ayaa laga warramaya. Anuu kama hadlayo hawshaa kama hadlaya, waxaan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto qofkii doonaya diintan inuu gargaaro cilmiga sharciga baro. Qofkii doonaya, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, gaalada iyo cadowga islaamka wax kaga adag qof sharci baranayoo kitaab kala furay oo diin baranaya inaanu jirin. Diinta waxaynu ugu gargaari karnaa inaynu cilmiga shareecada barashadiisa iyo faafiddiisa iyo ku dhaqankiisa inaynu kaa awoodda saarno, kaasaynu ku badbaadaynaa, kaa Ilaahayna garansiiyo. Intaasaan kusoo gunaanadaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Jasaahu llahu khayr Doctor Faysal Maxamed Cali, Ilaahay subxana wa tacaala ka abaaliyo. Waa soo koobay isaguna runtii waxna kama tegin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waanadaas ha inagu anfaco, dad diintooda aqoon u yeesha Allah ha inaga dhigo oo ubadkooda bara. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa insha allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Abyad oo runtii ka mid ah culimmada Scandinavianka maraakista ku haya magaalo ka mid ah Denmark iyo runtii Yuruba. Waa sheekhu ina soo booqdaa oo runtii waa ina soo maraa isaguna insha allahu tacaala wixii uu ku dari karo mowduucaasi ayaynu ka dhegaysan doonaa. Falyatafadal mashkuura insha allah.
جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم. Waa idin salaamaya walaalayaal marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaaddii maqrib markaynu ka baxnay nin baa iclaam jeediyey. So ninkii ma jooga horta? Ninkaas nin wanaagsan buu ahaa. Markii salaadda laga baxay calaa tuul galay, maasha Allah, jazaak Allah khayr. Horta anugu mahi doctor, dakaatiradu way iga horreeyeen, dib buu laakiin laga saxay. Hadday doctoornimadu sidaa u sahlan tahay oo Masjid Calimataan aayar laga bixiyo, waa fursad wanaagsan waaye, fursad saciida waaye. Intaa kadib walaalayaal, mawduuca mawduuc weyn. Labada doctor waxay ka hadleen mawduucu guud ahaan wuxuu ka hadleeyey cilmiga sharciga ah iyo sida uu bulshada u hagaajiyo. Labada doctor mid cilmiga sharciga ah qiimihiisu inoo sheegay, midna cilmiga sharciga iyo saamayntiisu inoo sheegay. Waxaan rabaa anigu inaan dhinac kale ka fiiriyo kayf cilmigaas sidaa u qiimaha badani sidee buu bulshada u islaaxin karaa. Maanta cilmiga waynu haynaa, culimmadiina waynu haynaa. Culimmadu intaa waxay inagu wacdiyeysaa war cilmiga sharciga waa fiican yahay, innaguna waxaynu leenahay dee wuu fiican yahay, dood kama taagna dabcan. War cilmiga sharciga haddii lagu dhaqo bulshadu barwaaqay gaaraysaa, innagu waxaan leenahay nacam, barwaaqay gaaraysaa, sax wey. Laakiin waxay u badan tahay inay arrintu tahay jugjug meeshaadi joog, oo musallamaad aynu wada rumaysannahay iyaynu mararka qaarkood aad isugu celcelinaynaa. Waana arrin wanaagsan oo dabiicada qur-aankaaba waxay tahay fadakir, waani. Qisada Nebi Muuse imise goor baa lagu soo celiyey. Haddii uu ahaan lahaa Buug bani aadam qoray, Ilaahay kitaabkiisu ma ahee, hal mar baa qisadaa la sheegi lahaa, laanna waa laga daali lahaa haddii kale qofku inuu wuxuu hadda kuu sheegay haddana ku celiyo. Laakiin waa Ilaahay kalaamkiisiyo tarbiya looga jeeda. Ku celcelintu marka waa ina anfacaysaa. Waxaan leeyahay kayf cilmigu koow horta waa inuu noqdaa cilmi xallinaya mashaakilka mujtamaca. Sidee buu u xallinayaa? Waa inuu noqon karaa cilmi la falgelaya bulshada. Innagu haddaynu Soomaalinahay waxyaalahayn haysta waxaa ka mid ah tafaraaruqa, qabyaaladda, iskhilaafka, waxba isla helid la'aanta, wada shaqayn la'aanta, mashaakilkayna haystee ka mid. Diintuna waxayna amartay in la isu yimaado oo khatiibku waxa laga inagu akhriya wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Laakiin aayaddu inoo la inoo sheeg qof mu'minina wuu ku dhaqmayaa, laakiin sidee baynu ugu tarbiyadoobi karnaa talo arrinkaas? Anu meeshaan ka imid hadda waaba la sheegay, maadooyinka muhiimka waxaa ka mid ah muusiga. Muusigu kan la dhegaysto ee fisqiga iyo balaayada xambaarsan keliya ma aha. Looma dhegaysto keliya, iyagu markay muusiga ka hadlayaan uma dhegaystaan keliya markuu maaddo tarbiyad yahay inuu yahay wuxuun dee carruurta la dhegaysiiyo oo ay isruxruxaan, laakiin waa maaddo agtooda muhimka ah. Maxay muhiim u tahay? Wuxuu leeyahay theory, nadariyaad fara badan buu leeyahay. Ilmaha waxaa lagu abaabinayaa dee muusigu wuxuu u baahan laga wada shaqeeyo. Dee tusaale ahaan ninka dee kabanka garaacaya keligiis kama garaaci karo, ka durbaanka tumaya keligiis kama tumi karo, kan heesaya heesta dee mar buu la eeganaya, wuxuu qawaacid iyo cilmi bay ku socotaa, shaydaan ba ha ahaadee, mar buu la eeganayaa, markuu doono iskama dhawaaqi karo, markii la doono si la doono looma garaaci karo. Carruurta waxay baraan min khilaali almuusiiqa, waxay ku baraan alcamal aljamaaci, inay dadku wada shaqeeyaan inay tahay muhiim. Waxay ku baraan min khilaali muusiiqa, waxay ku baraan qiyaadada iyo ahamiyadda ay leedahay. Ninkan taaganee saalehe faraha saalehe hoggaaminaya, haddaanu isagu sidaa lahayn wuxuu isku dhex yaacaya. Carruurta waxay ku baraan wuxuu inuu wakhti u bilaabmo iyo wakhti u dhammaado uu yeesha ay muhiim tahay, waayo iskama soconayo dee. Kabanka ninku iskama garaacayo maanta o dhan, wakhti buu leeyahay, daqaduu leeyahay, sakanuu leeyahay, qaab loo garaacuu leeyahay. Riyaadada waxaa la yidhaahdo sportiska isna waa la mid. Min khilaali sportis, riyaadaadka ama ciyaaraha dhexdooda carruurta waxay ku baraan inay ciyaartu u baahan tahay qaanuun. Saa darteed baa qaarkood laga dhigaa siidhi wale qaanuun yaqaana. Marka uu dabeedna ka yar istaajiya isaga la midkaa wuu istaagayaa, waayo qaanuunkuu fahamsan yahay, wuu saarayaa, wuxuu re khalad baad gashay, rag buu siinaya, halkaasuu fadhiisanayaa. Dadkaasi iyagoon waxba haysan cidlo fadhiya bay gargaraacdeen wax aan waxba ahayn, dadkooda bay ku tarbiyadeeyeen. Waxaa u soo baxay mujtamac ismaqlaya, isdhegaysanaya, in la wada shaqeeya inay muhim tahay fahamsan, ilamaa kalaaska koowaad ilamaa ay secondary ay ku wadayaan. Innagu mawaad khaamaho muhiimaan haysana. Bal salaadda fiiri adugu, salaadda keliya haddii carruurta looga dhigi lahaa iskuullada, maaha maaddo cibaada, maaddo tarbiyadeed haddii looga dhigi lahaa oo nadariyaad xambaarsan, ahamiyadda hoggaanka, isu imaatinka ahamiyadda uu leeyahay, kala dambayntu muhiimadda ay leedahay. Ilaa markaa doonto iskama rukuuci kartid, iskama sujuudi kartide. Cibaadaadkeennoo dhan ma tirin karo tusaalayaasha, aad bay u badan yihiin. Sidaa darteed walaalayaal, waxaynu u baahan nahay cilmigeennu inuu noqdo cilmi mashaakilka mujtamaca xallinaya oo la falgelaya bulshada. Maha cilmi keliya aynu isku wacdino, isku waanino oo ina dhegaysato, ina hadday doonto isagoo ay arkayaan muhim ya iskaga tagaan. Inuu noqdo cilmi carruurta lagu soo tarbiyadeeyo oo iskuulladeenna ka mid ah. Markaan le cilmigu waa inuu mashaakil bulshada xallinaya, faqiiha diinta halkan ka akhrinaya, tusaale ahaan kitaab ulbeyc akhrinaya, ardaydiisu waa inay suuqa tegi kartaa, mashaakilka jira soo ururin kartaa, dhaato urursan kartaa, dabeedna xuluul sharcigeenna ka intilaaqaya ay mujtamaca iyo bulshada u soo bandhigi kartaa.
Bulshaduna markay arki kartaa qofkan daalibulcilmiga ahay qiimaha ugu fadhiyo, markuu ay arkaan mashaakilkoodii oo lala falgelayo. Cilmigu marka qaarkood Sheekh Faysal baa ka dhawaajiyey, aqoontu maanta waxyaalaha la isku gumaystay ka mid. Waagi hore xabadaha lagu kala adkaan jiray waa laga gudbay. Xabaddu maanta waxa ugu dambaysa wey, waana waxa ugu daciifsan. Maanta waxaa la isku gumaystaa aqoonta, waxaa la isku gumaystaa dhaqaalaha, waxaa la isku gumaystaa siyaasadda. Ninkii Sadaami xoogga badnaa waxaa lagu soo duulay isaga oo sariirta saaran baynu odhan karnaa dee, oo dhaqaalihii laga burburiyey, xisaar la geliyey, oo adduunkii go'doon siyaasaddii laga geliyey, oo meelna aanu aadi karin, oo mujtamaciisii laga hor keenay, oo miidiyaha loo isticmaalo laga dhigay tuko cambaarle oo dadkiisii sumeeyey. Isagoo markaa dee jiifo in meesha laga tuuran u baahan baa loo yimid. Aqoontu maanta waxa la isku gumaysta waa innaga aqoonteennu iyo diinteennu si ay bulshada wax uga beddesho waa inay shakhsiyadda carruurteenna samayn kartaa. Aqoonta maanta waxyaalaha qaarkood aynu ka qaylinayno, waxaa laga yaabaa inu aragno iskuul sidii aynu u baahnaa aan ahayn. Innaguna waxaynu haysanaa kumanaan iyo boqolaal iskuul. Boqolaalka iyo kumanaanka iskuul waxaa laga yaabaa hal midoo sidii aynu u baahnaa aan u shaqaynaynin in waxa ka soo baxa aynu ka wada baqayno. Sababtu ma isweydiisan walaalayaal? Sababtu wax kale maaha. Innaga iskuulladeennu ma abuuraan, ha iga raalli ahaadaan macallimiinta iyo dadka iskuullada ka shaqeeya, ma abuuraan idhidhintiga iyo shakhsiyadda ilmaha. Iskuulladana waxa ugu muhiimsan ee bani aadamku u furtay wax kala garanaya waxa weeye, ma aha tacliintu wax lagu xamaasho keliya oo inaad injineer soo saarto guryaha dhisa oo dabeedna lacag fiican qaato oo reeraha qaar biila. Aqoontu waa ka qiimo badan tahay. Ama dhakhtar meel wanaagsan fadhiisto oo dadka daweyo isna lacag fiican qaata. Waxay abuurtaa aqoontu shakhsiyadda ilmaha yarka ah. Sidee bay ku abuuraysaa? Qiso dheer. Ma isweydiiseen weli walaalayaal? Nimankaa cada westernku dimuqraadiyadda way wada jecel yihiin, dictatorskana way wada necab yihiin, waxay xorriyaddu ku sheegaan waa wada jecel yihiin. Iska dhaaf wax kale, xitaa isku aflaan bay jecel yihiin, isku heesay jecel yihiin, isku qaab bay u nool yihiin, isku sibay dharka u xidhaan, isku nooc u haay dadkaas. Hal warshadaa soo wada saartay. Warshaddaasi waa manhajka tacliimta ee ubadkan la baraya. Innaga manhajkeenna tacliimta macallinka fiisigiska kemistriga dhigaya xili kama saarno tarbiyadda carruurta. Wuxuu xil ka saaran yahay in ilmihiisu uu hadduu xisaab dhigayo trigonometriga iyo calculuska iyo xariif ku noqdo. Hadduu wanaagsanaado waa hadduu waxa aad u dhibaya yidhaahdo waxaan sidan ha laga daayo. Laakiin arrintaasi macallinka tarbiyadda iyo diinta iyo baa mas'uuliyaddaas u taallaa. Meesha anigu waan ka imi sidaa maaha. Anigu waxaa ii dheer wadaadnimada, macallinimadan bartay. Labada semester ugu horreeya waxaa la qaataa maadada KLM. Kuma dhici kartid haddaad ku dhacdo, way fadhiyaan odayada waddankan ka wadanay. Haddaad ku dhacdo lagaa yeeli maayo oo dib lagugu dhigi maayo. Anigu waxaan bartay oo xisaabta waay. Xataa haddaad macallin riyaadiyaad tahay, maadadda waanaad qaadataa. Maxay ka hadlaysaa maaddadaas? Waa xuruuf la soo koobay. Kaydu waa Christian, Lna waxay u dhigmaysaa cilmiga bulshada, Mna waxay u dhigmaysaa sooyaalka iyo taariikhda. Macallin kastaa wuxuu baranayaa saddexda arrimood. Waxaana laga rabaa saddex baaragaraaf baa jirto wasaaradda waxbarashadu ay leedahay. Macallin kastaa min khilaali maadatihi, maaddadda uu dhigayo isagoo ka duulaya, waa inuu soo saara arday wata maaddadaas way xambaarsan tahay, oo taariikhdii iyo diintii iyo bulshadii iyo aragtida nolosha, falsafadda nolosha ardaygan ka aaminsan yahay maxay tahay, waa in laga dhaadhiciya, lagu qanciyaa. Manhajkana waa inay ku taallaa. Tusaale basiida, waxaa laga yaaba ilmaha yare galaaska afraad dhiganaya ama labaad ama saddexaad waxa doontaba dheh, marka xisaabta loo dhigayo, innagu marka qaar waxaynu isticmaalnaa taraqa yaryaree kow, labo, saddex lagu daray saddex taraq waxay la mid tahay lix taraq, waynu isticmaalnaa. Halkan waxaad ku arkay saddex qof oo qaaqaawan iyo saddex kaloo qaaqaawan oo la isku daray waxay la mid yihiin lix. Ardayga maxaa la barayaa? Horta xisaab baa la barayaa. Saddex lagu daray saddex la mid tahay lix.
Ziyaada calaa daalika maxaa la baraya? Dhaqan baa la baraya, inay qaawanaantu aanay ay caadi tahay, bulshadana dhaqankeeda ay ka mid tahay. Macallinka waxaan dhigayaa wuu yaqaanaa, soo bartay. Saa darteed wuxuu marka qaarkood dood ka abuurayaa, maxaad u aragtaa sawirkan? Ya dood baa la gelinaya. Saa darteed walaalayaal, waqti waa dhamaaday. Ayib, saa darteed cilmigan iyo aqoontani waa inay abuuri kartaa si ay bulshadeenna wax uga beddesho, shakhsiyadda waa inay abuuri kartaa. Saa darteed manaahijteenna wasaaraduhu sameeyaan ama hay'ad ay noo soo sameeyaan waa inay tahay manhaj qofka dejinaya uu markii hore u fakeray ilmaha aad u baahan tahay inuu soo baxo waa nooc ma ah. Sidaa darteed aqoontu waa tools loo isticmaalayo ilmihii soo bixi lahaa. Innagu ma haysanaa kuwa caynkaasoo kalea? Waxaan u malaynaya inugu yartay xataa inu haysanno dee. Xataa haddaynu haysanana macallinka u tababarnaa isaga laftiisu inugu yaray. Macallinkan markaa wax dhigaya, xisaab dhigaya, chemistry dhigaya, waa inuu diintiina wax ka garanayaa. Maaha inuu Sheekh Faysal halkan inagaga waaniyo diintu way wanaagsan tahay, war diinta ku dhaqma. Mujtamacoo dhan waa inuu diinta xambaarsan yahay oo qof kastaba ay diinta xil ka saaran yahay oo dhaqankii bulshada xil ka saaran yahay. Kaasna waa qodob. Si ay u noqoto diintu wax dadkii wax ka beddela ama cilmiga sharciga ahaa, waa inuuna ku ekayn masjidka ee uu iskuulkii yaalla, xadaanadii yaalla, jaamacaddii yaalla, secondary schoolkii yaalla. Macallinka tarbiyadda keliya aan u oole, macallimiintoo dhan waa inay ku train garaysan yihiin, diintiina garanayaan. Kow, cilmigu waa inuu mas-uuliyad xambaarsan yahay. Mas-uuliya marka qaar waxyaalaha laga dacwoodo waxaa ka mid ah ardayga macad buu ka soo baxay oo caynkan weeye, saa markuu macad ka soo baxana daaci noqon maayo. Su-aashu waxay muxuuna u noqonaya? Waxaanu daaci u noqonayn waa waxay diintii baa la bar, maxay diintu u islaaxin weyday? Oo sidii Abaadar oo kale markuu qur-aanka maqlay ugu addimi waayey, ama sidii Tufayl ibnu Camar oo kale markuuba islaami uu odhan waayey rasuulka ilaah idir, dadkayga ii dir. Khalalku xagguu ka jiraa? Aan meeshii hore dib ugu noqdo. Khalalku wuxuu ka jiraa diinta aynu baranayno iyo culumta aynu dhiganayno. Marar fara badan waxaa loo dhiganayaa ka nadariyaat. Fiqhigii buu baranayaa, fiqu Shaafici, matni hebel hebel hebel, ninkii waad buuxisay, caalim buu noqday, masaa'il fara badan buu ka jawaabayaa. Laakiin inuu mas-uuliyad qaado oo daaci noqdaa waxay u baahan tahay wax kale, wax kale u baahan tahay. Wixii kale u baahan tahay waa mawduuc iska dheere. Wixii kale u baahan tahay inaynu hellayn u baahannahay. Markaa saa darteed buu markaa qof kale noqon karaa qof daaci aho mas-uula. Waxaan ku khatimayaa dacwadu waaga cusbee saxwadu masaa'il bay daweyn jirtay. Waxaa ka mid ahaa khuraafaadka in lala dagaalamo, shirkiga in lala dagaalamo, bidaca in lala dagaalamo, fisqiga in lala dagaalamo. Aad baana culayska loo saari jiray. Waxyaalahaas waxay mudaa maanta inay soo yaraadeen, waana waxyaalahaas dhigashada keenay oo dabadeedna qofkii daaciga ahaa uu arko inay wax kastaba dee hagaagsan yihiin. Maanta waxaynu u baahan nahay waxyaalo badan baa inoo soo galay. Waxaa badan inoo soo galay intaanay xeerihii fanaal kala dhicin in manaahijteenna waxbarashada ay ku jiraan, culimmadu ay ka muxaadareeyaan, duruus laga bixiyo sida feminismka iyo aafadan haweenka iyo ragga in col la ysaga dhiga. Waa madhab jira oo falsafadihiisa iyo taariikhdiisa iyo khalfiyaadkiisa leh. Humanismka in akhlaaqdaba inta la iska tuuro la yidhaahdo warwadaada qofkan maxaad ka rabtaa, muxuu kuu geystay adiga, miyuu adiga ku caayay? Hadduu dee khalad sameeyey ama dembaabay, Ilahay baa ka xisaabtama, Ilahay baa tahay, faraha ka qaad. Madhab jira waay oo meeshaba ka saaraya qawaacid guud oo alamr bilmacruuf wa nahy can almunkar ay ka mid tahay in mas-uuliyad mujtamacuu jiro oo qofka bani aadamka ah santar laga dhiga isaga, dabeedna la yidhaahdo qofkan uu wanaagsan yahay, haddii adigana waxba kuu geysan, wuxuu doona ha yeele, gardarrada daa, wadaad waad gardaran tahay. Waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda. Innagu taynan qabiilaysan waa mid adduunyada ku cusube, laakiin lafteeda in aad loo biyo dhiijiyo, aad iyo aad looga hadlo. Waxaa ka mid ah xuquuqulmar'a waxaana yidhahdaan. Waxaa ka mid ah falaasifada galbeedka inaynu aragti ka haysanno. Kani muxuu aaminsan yahay? Kani muxuu ahaa? Voltaire muxuu ahaa?
Immanuel Kant muxuu ahaa? Marx muxuu aaminsanaa? Inay culimmadu baxthi dib ugu noqdaan oo ardayda macaahidda loo dhigo, kuwa jaamacadaha loo dhigo. Waxay naga badbaadinaysaa arday iska madhan in nimankaa aaraadooda lagu akhriyo, dabeedna uu qaato inay aqoon iyo cilmi tahay, iyagiina aan waxbaba ka fahamsaneen, aananu aqoonna. Waxaan ku gabagabaynaya, walaalayaal, waa mawduuc aad iyo aad u xeel dheer. Sidee cilmigu saamayn u yeeshaa? Cilmigu sidee uu bulshada saamayn ugu yeeshaa? Waa mawduuc weyn oo u baahan xagal ama angles, maxaa la odhan jiray, xagallo fara badan in laga eego, dhinacyo badan laga eego, oo dad takhasusaad kala duwan lihi ay fiiriyaan, dabeedna diraasaad iyo wax dhaba laga soo saaro, marka camal loo bedelo. Tanina waa ka mid inaynu isku waanino, isku wacdino, isu sheegno, ugu yaraan ogaanno ahamiyadda mawduucan uu leeyahay, cala alaqal aan wax ka ogaanno. Waxaan ka baryaa subxana casa wajalla inuu inagu anfaco kelmadihii culimmadu inoo jeediyeen. Anigu in yar baan ka daba tuuray. Maraan aad u fogeyn baan la ii sheegay in nadwi ay jirto mawduuca ka hadlaysa. Magaalada Hargeysa waa magaalo cilmi, culimo badan iyo akhyaar badan ay joogaan. Magaalada cilmina cilmigu waa badanyaho, culum kalena way soo gelaysaa. Arrinkaa marka waa in la ogaado, culum kaloo fara badanna iyana way soo gelaysaa. Marka dadku waa inay u toog hayaan oo ugu toog hayaan si cilmi iyo caqli iyo xikmadba leh. Meesha maanta la iska soo galaana waa dhallinyarada iyo haweenka hore, waana mashaariic madruusa mashaariicda qaarkood, laakiin aan luga badan ku taagnayn aqoon ahaan iyo tajrub ahaan iyo taariikh ahaan intaba, inuun durbaana la gargaraaco mooye aan ku taagnayn, wax badan aan ku taagnayn. Ilahay nagu anfaco culimmadu kelmadaha inay yidhaahdeen, kuwii diintooda ku wada dhaqma ee ku toosa ee ku baraaruga khataraha ku gadaamanna Ilaahay naga dhigo. Jazakum Allah khayr. Malaa waan dheereeyaan malaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jasaa allahu khayr fadiila Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Abyad, Ilaahay ha barakeeyo. Waa u mahadnaqaynaa. Wuxuu inoo binixiyey inay macallinimadu tahay xirfad la barto, sida injineernimaduba ay u tahay xirfad la barto. Waxa uu inoo binixiyey in manhajka waxbarashadu uu soo saaro qofkii loogu talagalay inuu soo saaro. Marka wuxuu binixiyey in hawl badani ay inoo taallo. Waxaana la yidhaha ummad haddii la doonayo in la gumaysto ama nolosheeda wax laga beddelo, waxaa loo soo raacaa manhajka waxbarashada, ama waxaan la yidhaha maaragtay tacliinta qaabka ay u dhisan tahay. Marka injineerkii bay soo saaraysaa. Marka injineer liita oon guri fiican dhisayn hadduu kuu soo baxo waa khasaare. Dhakhtarkii bay soo saaraysaa tacliintu, hadduu mid khashaasha oo dawo qaldan qorayaa soo baxo ummaddani way dumaysaa. Waxbarashadu waxay soo saartaa macallinkii ayay soo saartaa, waxay soo saartaa qofkii allahuma salli calaa Maxamedin bulshada meel ka gelayey ee dawaynayey. Bayloodkii bay soo saaraysaa, injineerkii bay soo saaraysaa, dhakhtarkii bay soo saaraysaa, waxay soo saaraysaa qof kasta oo macno leh oo bulshada wax ku biirin karaa. Tacliintii buu soo marayaa. Haddii markaa manhajkaa tacliintu dee uu khariban yahayna, mushkiladdaasi way saamaynaysaa ummadda. Markaa Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaaliyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo culimmada kaleba, laba doctor. Waxaanu leenahay insha Allah aynu u dhug yeelanno waxbarashadeenna, aynu ka fuudh yeello waxbarashada diiniga ah oo culimmadu ka hadlayeen. Waxaana runtii uu ina weydiiyey sheekhu waxbarashada cilmigu in ay isu beddesho, inay shakhsiyaddii wax ka beddesho. Nin baa maalin wuxuuna yidhi, nin sheekha oo runtii isaguna aad u caalima ayaa waxa uu yidhi, dadkeenna wax baranayaa ma macluumaad bay qaataan? Macluumaad bimacnaa dee waxay qaataan aqoon dee ay markaasi u korodhay, mise way tadbiiqiyaan oo camali bay u beddelaan? Oo qofkii aqoonta matel qaadanayey ee matel loo dhigay aayadda sheegaysa inaan muslimku been sheegin, ma ka muuqataa mujtamacii in ay aayaddaasi dhaqan gashay Oo beenta loo arko wax weyn oo aad iyo aad u khatara, mise aayaddiina waa la garanayaa, qofkina si fudud inuu beenu sheega baa laga yaabaa. Marka runtii waxaa kala duwan cilmi in la qaato iyo in lagu camal falo. Kuwii ku camal fala Allah inaga dhigo, walaalayaal. Qof dumarabaa waxay soo qortay duco inay doonayso. Waxay tidhi: ninkaygu ama sawjkaygu wuxuu ka shaqeeyaa qaadka, Ilaahay inuu wax dhaama ugu beddelo iigu duceeya. Waxaa kaloo ay tidhi: dayn baa laygu leeyahay, bal dayntaana in Alla ii fudee si ay iga bixi lahayd iigu duceeya. Waxaa kaloo ay tidhi: ubadka in Ilaahay baari iiga dhigo iigu duceeya. Waa in sha Allahu tacaala jamac ayaa aamiin odhan doona, waana loogu ducayn doonaa in sha Allahu tacaala. Qofkan kalena waxa ay leedahay: hooyadayoo xanuunsanaysa in Ilaahay caafimaad ii siiyo iigu duceeya. Waxaanu leenahay xaajiyaddaa hore ee Ilaahay subxaana wa tacaala ee sawjkeedaasi shaqadaa shaqa dhaanta Allah ugu beddelo, ubadkana Allaha u islaaxiyo, dayntana Allaha ka bixiyo, iyadiyo dadka muslimiinta oo kale oo dhanba. Waxaa kaleenu leenahay xaajiyaddan hooyadeed ay xanuunsanayso Allah u caafiyo. Qof kastoo inaga xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo. Allahuma ashfi mardaana wamarda almuslimiin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على وسلم.